Dhalinyartu 75 ayay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Sida oo ay tahay, waxaa weli lagu sheegaa inaysan kaalin firfircoon ku lahayn siyaasadda, ganacsiga iyo horumarada kale ee dalka ka socda. Badankood waxay baryo ku hamin jireen inay isku biimeeyaan badaha shisheeye si ay u helaan nolol ka wanaagsan tan Soomaaliya, balse iminka waxaa muuqda ififaalo intaasi ka duwan. Dhalinyarta dalka wax ku baratay iminka waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan aragtida dhalinyarta qaarkood ay aaminsan yihiin ee ah in qofka dalka wax ku bartay uusan shaqo ka helin karin ama uusan ka abuuran karin. Injineer Cabdisamed Xaaji Axmed Xaaji Diiriye oo ka mid ah dhalinyarada dalka wax ku baratay waxa uu sidoo kale qeyb ka yahay dhalinyaro aas-aastay goob ganacsi oo shaqo ahaan ay kaga faa'iidaystaan in ka badan 30 dhalinyaro ah oo qudhooda ku jira heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo kuwa jaamacada dhameeyey. Cabdisamed waxa uu ka hadlayaa sababaha ku kalifay aas-aasitaanka xaruntaasi, taa oo shaqo abuur u noqotay dhalinyaro awal la daalaadhacayay duruufaha shaqo yari ee dalka ka jira.
Runtii waxaa ka barnaamijkan maalgeliyey dad ganacsata oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa jooga oo dhalinyaro ah. Sidoo kale aragtida iyo fulintana waxaa lahaa iyagana dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa, waxaana ka faa'iidaystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaguna dalka ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Maalmihii ciidkii oo kale 210 qof baa noo shaqaynayay dhalinyaro ah oo aan ugu talagalnay campaignka iyo barnaamijka faraha badan inay ka faa'iidaystaan. Still imka dhalinyaro fara badan baa noo shaqeysa oo ka tirsan oo kuwa jaamacadda ka baxay oo ka qalin jebiyey, kuwa masterkii dhigta baa ku jira, kuwa degree programkii gacanta ku hayo weli ku jira baa jira, kuwa bachelorkii uu koobaad un qaatay baa ku jira, kuwa informal education baa ku jira oo waxba baranin. Intuba waxay ka faa'iidaystaan hawsha aan noo qabanay dadweynaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhalinyaro badan baa imka fahantay faa'iidada dalku leeyahay. Dhalinyaro badan oo tahriibtay baa aragtay khasaaraha uu caalamku iyo ajnabinimadu ay leedahay. Dadka halkan aasaasay dhalinyarada ahi waa dad dalkooda fahmay iyagu oo u arkay in dal shisheeye ay tahay meelaad marti un ku tahay. Waan ku bogaadinayaa inta ka faa'iidaysatay ee ka shaqaysay, inta kale ganacsiyo noocan oo kalaa samaysay, iyo inta ku hamiyeysa dalka inay qayb ka qaataan horumarkiisaba. Dhalinyaradu kaalin muhiima bay ku leeyihiin horumarka dalka.
Dhalinyarada shaqo abuurka loo sameeyey qaarkood waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka shaqo la'aantu ay ka mid ahayd ee ay la kulmeen iyo weliba sida dhalintaasi qaarkood ay iskugu biimeeyeen safarro badda ah oo ay kala kulmeen halis fara badan, taasoo keentay in dhalinyaradu ay ku laadaan badaha iyagoo doonaya ama raadinaya nolol ka wanaagsan toodii.
Anigu waxaan aaminsanahay, maxay tahay, maanta dalkeena inuu nabad noqday, inuu ka baxay xaaladihii aynu ku jirnay ee ahaa dagaaladii wixii. Dalkii hadda fursado badan oo shaqo abuura ayaa wadankii ka furmay. Dhalinyarta anigoo kale ah waxaan doonaya, waxaan kula talinayaa in wadanka hadda la aamino oo, maxay tahay, shaqooyinka iyo fursadaha soo baxay in laga faa'iidaysto.
Bahda TV-ga Galmudug. Runtii magacaygu waa Maxamed Muumin Maalin, ka qalin jebiyey jaamacadda Simad. Waxaan ka mid ahay ardada ku wax baratay magaalada Muqdisho. Runtii aadaan u faraxsanahay in anoo magaalada Muqdisho, magaalada dhexdeeda wax ku bartay, haddana isla sidii magaalada haddana ka shaqeeyo. Runtii waxaan aad ugu boorinayaa in ardada oo magaalada wax ku baratay in haddana ka shaqeeyaan waddankoodii, aysan u dhoofin magaalada. Runtii shaqooyinkan iyo waxyaalaha calafka mar walba isku xirno, inaad jaamacad ka qalin jebisid, inaad wax walba calaf waaye, inaad shaqaysid waa calaf.
Xarunta uu aasaasay Injineer Cabdisamed Xaaji Axmed Xaaji Diiriye waxaa sidoo kale u soo nasiino iyo dalxiis taga qeybaha kala duwan ee bulshada, halka sidoo kale carruurta damaashaad loo geeyo, kuwaasi oo si koox kooxa ugu fadhiista qalab loogu talagalay inay carruurta ku ciyaaraan oo ay ka daaran yihiin cod ku laran nashiido. Marka laga soo tago dhalinyarada ganacsatada ah ee dalka wax ku baratay haddana ganacsiga abuuray, waxaa sidoo kale jira ganacsato qurba joog ah oo door biday in ay maalgelin ka sameeyaan gudaha dalka oo muddo dhibaatooyin kala duwan la daalaa-dhacayay. Cabdinaasir Xasan Cigaal oo goob ganacsi ku leh Muqdisho ayaa garowsan in ganacsatada qurba joogta ahi ay maalgelinta dalka ay ka sameynayaan wax badan ku soo kordhiyaan marka ay ka soo minguuriyaan dalalka caalamka.
Khibrad badan oo kuwa waddanka ka maqnaa ay dheeryadaa jirta oo waddanka dhaqaalaha sida looga abuuro iyo Maaragtay, waxyaalo badan oo muhiim ah ay dheer yihiin kuwa waddanka jooga ayaa jira.
Doorka dhalinyartu iminka ay ku doonayaan in ay kaalin firfircoon dalka ka yeeshaan waxaa la dhacsan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ay sheegayso Ifraax Daahir oo ka mid ah bulshada rayidka.
Waxaan ka mid ahay dadka halkan galabta usoo tamaashaa tegay, waxaana runtii wax aad loogu farxa ah dhalinyaro iskood isku xilqaantay oo dalkooda maal gashtay ee samaysta meel loo soo dalxiis taga. Kuwa banaanka jiran waxaan uga baaqi lahaa inay dalkooda maal gashtaan, kusoo dhawaadaan. Haddii aadan dalkaaga maal gashan, cidna kuuma maalgelinayso.
In ku dhow 30 sano Soomaaliya waxa ay ku jirtay qaranjab. Iminka dhallinyaradu waxay doonayaan in ay kaalin ka qaataan hoggaanka iyo horumarka dalka ka socda. Waa tillaabo looga gudbi karo dhibaatooyinkii muddada Soomaaliya ay ku soo jirtay, waase haddii ay bulshadu garowsato. Maxamed Cabduqaadir Silva, Galmudug TV, Muqdisho.